Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan maantana soo jeedin doonaa, insha Allah, mowduucii aan ka hadlaynay ee la xiriiray xuquuqda asaasiga aan muwaadinka usoo bandhigayay ama usoo gudbinayay. Waxaan horey usoo sheegay inaan laba mowduuc oo midna ku saabsan yahay sinaanta sharciga hortiisa, midna uu ku saabsanaa xorriyadda caqiidada, inaan horey uga soo hadalnay. Waxaan ku xijin doonaa, insha Allah, xorriyadda fikirka, mowduucayga saddexaad oo dastuurku si gaara uga hadlay. Marka waxaan rabaa inaan arintaas xorriyadda fikirka aan mabaadi'da asaasiga ah ee uu muwaadinku u leeyahay, dastuurka uu siiyey inay ka mid tahay, iyo qodobka ay tahay inaan iyadana aan dadka u sharaxo si ay dadku u ogaadaan uguna maaragtay xuquuqdooda ugu doontaan. Marka arrintaas annagoo ka duulayna, qodobka 14aad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu dadka siiyey damaanad qaad xuquuqda fikirka ah. Waxaa ku qoran laba farqo ayuu ka kooban yahay. Labada farqo, farqada koowaad waxay leedahay qofku wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa iyo ra'yigiisa, faafreeb maaragtay hordhacana waa reeban yahay. Qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa xaq buu leeyahay. In la yidhaahdo waxa aad soo gudbinaysid hordhac ahaan noogu soo gudbo aan fiirinana sharciyan ma bannaana. Marka waa inuu ogaadaa qofka muwaadinka inuu xaq u leeyahay in uu fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo dareenkiisa uu maaragtay uu xaq u leeyahay. Cid odhanaysa wixii aad adigu tiri soo gudbiyo oo aan dhegaysanana aysan jirin. Haddii ay timaadana qofku uu yidhaahdo dastuurka xaq ii siinaya, xuquuqdiisana ay ka mid tahay asaasiga ah ee sharcigu uu siiyey. Labo waa qodobka farqadiisa labaad, wuxuu sheegayaa oo muhiimka waxa weeye iyadana inuu qofka muwaadinka ah uu fikirkiisa si xaqa ama si xora uu kusoo bandhigi karo, qaab qoraala, qaab suudaana, qaab sawir ah iyo qaab muuqaalaba inuu kusoo bandhigi karo. Taasna ayadana waxa weeye waxaa laga qaadanayaa in ay qofka uu xaq u leeyahay fikirkiisa inuu kusoo bandhigi karo arrimahaas aan sheegay oo dhan. Waa arrin muhiima oo u baahan inay ogaadaan dadka muwaadiniinta ah oo laga yaabo qaarkood in loo ay dhib ula kulmaan ama dhib kala arkaan qoraal ay qoreen ama hadal ay yidhaahdeen ama muuqaal ay bixiyeen, in dhib loogu geysto oo ay ugu geystaan dad aan dastuurka aqoonu lahayn ama shuruucda aqoonu lahayn. Haddii markaa dadkaasi ay arrimahaasi ku dhacaan, ha ogaadeen in xuquuqda asaasiga ah ee dastuurku ay ka mid tahay inuu qofku arrimahaas uu si sharciya ugu bandhigi karo oo dastuurku uu xaq u siiyey. Cidda arrimaha wax ku geysanaysa oo lagaba yaabo inay dhanka cidda awoodda leh ka timaado oo dhinaca dowladda ama dhinaca xukuumadda ka timaadana, waa inay ogaadaan in arrimahaasi qofka ay xaq u siinayaan inuu fikirkiisa iyo ra'yigiisa uu si xor ah sharcigu u siiyey inuu u dhiibto. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantihiin.